Addawla alfaatimiya. Dowla alfaatimiya waa dowlad shiica ah. Shiicadu guud ahaan Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Zayn alcaabidiin iyo Moxamed Albaaqir way wadaagaan. Moxamed Albaaqir marka la marayo, Zayd ibn Alcaliy, Zayd baa ka baxa. Zayd ayaa qoladan Zaydiyiinta la yidhaahdo weeyaan. Marka kaa la soo dhaafo, qolada kale Muusa Alkaadim layna bay maraan. Muusa Alkaadim ithnay cashariya ka baxda. Waxaa jira Jacfar Saadiq laba wiilo uu dhalay oo midna Muusa Alkaadim yahay, midna Ismaaciil yahay. Ismaaciil baa weynaa. Halkuu Ismaaciil ka heli lahaa dee iyagu waxay tirinayeen, odaygoo nool buu Ismaaciil dhintay. Dabeetana inankiisii Muxamed ah ayay qoladan Ismaaciilyadu tidhi isagaa ah imaamkii. Qoladan ithnay cashariyaduna Muusa Alkaadim iyo Cali Rida iyo halkaasay mareen ilaa Mahdi Almuntadir laga gaadhayo. Qolada Ismaaciiliyada ah iyagay Faatimiyiintu ku abtirsadaan siday sheeganayaan. Iyaga laftoodu markuu marayo Mansuur alxaakim biamri illaah, Faatimiyiinta ah labay u kala qaybsamaan. Mid iyaga daaci u ahaa oo la odhan jiray Moxamed Addursi, kuwan duruusta la yidhaahda waa meesha ka yimaadeen. Qolada kale waa sii kala qaybsameen. Kuwa Nazaar la yidhaahdo waa Aga Khaniintan idinla jooga iyo kuway ka tirsan yihiin. Kuwa kale waa sii kala qaybsameen. Axmed Almustacli nin la yidhaahdo waa Buharada iyo meesha ay galaan. Calaa kullin, markaan soo duuduubo, kooxdani baatiniyay u wada badan yihiin. Dowla alfaatimiya markaa Maqrib bay ka dhalatay, Maqrib alcarabi. Dabeetana North Africa ay soo qabsadeen, ilaa iyo Tunis bay soo gaadheen. Afar jeer bay soo weerareen Masar. Saddexdii goore hore waa la celiyey. Marafraadkii bay Masar qabsadeen. Masar ilaa 200oo sannadood inka badan bay ka telinayeen. Waa soo socdeen, Shaam bay qayb ka mida qabsadeen. Mantaqadda Shaam la yidhaahdo markaa waxay noqotay mantaqa rakhwa oo u dhaxaysa Saljuuqiyiintii iyo Faatimiyiintii. Waxaanay noqotay mantaqo caqiide ahaan shiice iyo sunno iyo wax isku jira ayay noqotay. Taasi waxay keensatay markaa nimankii la odhan jiray ee Romanisku inayana u fakeraan wakhtigan inay ka faa'iidaysan karaan. Faatimiyiinta xad bay gaadheen, xataa Baqdaad 450 hijiriyadii markii la marayey, askari Turkiya oo meesha joogabaa intuu inqilaabay ayuu boqorka Faatimiyiinta memberka la fuulay khudbadiisii in isaga loo khudbadayo. Xataa Baqdaad baa looga khudbadaynayaa oo uu rabaa inuu shiico ka dhigo. Caalamulislaami caynkaasuu u eka.